Tababarkii ku saabsanaa horumarinta tayeenta arrimaha diblomaasiyadda, habmaamuuska iyo xiriirada caalamiga oo ay ka soo qayb galeen diblomaasiyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaalada Riyaad, iyadoo gebagabadii tababarkaasi ay goobjoog ka ahayeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, danjire Saalim Cow Xaaji, agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, ahna mas-uulkii hogaaminayay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Xasan Xuseen, iyo agaasimaha guud ee Machadka Daraasaadka Diblomaasiyadda iyo Habmaamuuska ee Amir Sacuud Alfaysal ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Doctor Caadil bin Xasan Al Cumraani. Haddaba tababarkaasi oo laga gaaray guulo wax ku ool ah ayaa waxaa barbar socday kulamo gooni gooni ah oo ay halkaasi ku yeelanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa labadaasi macad ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, mudane Cabdiweli Xasan Xuseen iyo Doctor Caadil bin Xasan Al Cumraani, taas oo ugu dambeyntii keentay in labada dhinac ay ku heshiiyaan dib u cusboonaysiinta heshiiskii hore ay gaareen labada macad bishii Desembar 2011-kii. Haddaba agaasimaha Macadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Xasan Xuseen, oo aad ugu riyaaqsanaa natiijooyinkii ka soo baxay ahmiyadda tababarkaasi iyo kulamadii uu la yeeshay mas-uulka ugu sarreeya Macadka Daraasaadka Diblomaasiyadda iyo Habmaamuuska ee Amiir Sacuud Al Faysal ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa agaasimay Cabdiweli Xasan uu ugu warramay Warbaahinta Qaranka ee Soomaaliya dadaalkii loo soo galay hiigsashada mirihii qiimaha laha ee ka dhashay safarkii ay ku yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya.
Runtii wuxuu tababar ooga furmay dalka Sacuudi Carabiya shaqaale ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Runtii tababarkaas oo soconayay muddo 5 maalmood ahayd, ahaana runtii tababar aad iyo aad u weynaa oo loogu baranayay dhanka diblomaasiyadda. Tababarkaas int muddadii uu socday oo lagu baranayay protocolka iyo etiquette-ka, dhaqan wanaagga iyo shuruuco kaleeto oo fara badan oo ah xiriirada caalamiga sida Vienna iyo Westphalia iyo dhinacyo kaleeto fara badanba. Runtii wuxuu ahaa tababar aad u wanaagsan. Muddadii ay joogeen shaqaalahaas wasaaradda na waxaa garab socday kulamo aan la kulmaynay mudiirka macadka Amiir Sacuud Alfaysal, Doctor Caadil bin Xasan Alcumraani, oo runtii aan ka wada hadalnay sidii aan u xoojin lahayn xiriirka labada macad. Xiriir waxaa horey u jiray xiriir u dhexeeyey labada macad oo dhacay 18-kii bishii 12aad 2011-kii. Heshiiskaas ayaan mar labaad aan cusboonaysiinay oo runtii haddana meel fiican marayo. Runtii aanan aaminsanahay in laga faa'iidaysan karo, labada dalba ay ku kala faa'iidi doonaan miro dhalka heshiiskaas. Tan kaloo aan ii muuqatay waxay ahayd runtii boqortooyada ee Sacuudi Arabia oo runtii muddadan ayada ah ee ihtimaam weyn siinayso in xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Sacuudiga sidii loo xoojin lahaa. Waxaa Sacuudiga nagala dhexeeyo cilaaqaad ee taariikhi ah oo runtii aad u fog oo aan rabno runtii inaan xoojinno. Aniga oo runtii dhanka macadka aan fiirinayeyna, xaqiiqatan waxaa noo muuqatay cilaaqadaas ayada ah inay noqon doonto cilaaqo miro dhal yeelato, faa'iidooyin fara badan oo lagu hiigsadana ay ka imaan doonto, insha Allah.
Haddaba markii uu dhammaaday tababarkaasi ayaa waxaa shahaadooyin loo qaybiyey xubnihii ka soo qaybgalay tababarka, iyadoo qaabsoomidda tababarkaasi ay iska kaashadeen safaaradda dalka Soomaaliya ee ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Macadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyadoo diblomaasiyiinta ay mas-uulka hogaaminaya ay si diiran u sii sagootiyeen qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, ku-xigeenka qunsulka guud, mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, iyo madaxa brotokoolka ee qunsuliyadda guud Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda, mudane Cusuble Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadi ay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.